Mudaharaadkan oo ah mid lagaga soo horjeeday sida uu komishanka u maamulay shaqaalaha qaybinta kaadhadhka codbixinta ayaa saaka ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhalinyaro gadoodsan ayaa iskugu soo baxay shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo qaar ka midina warfidyeennada la hadlay ayaa waxay halkaasi fariin uga direen komishanka doorashooyinka Somaliland.
Ka mudaaraadsannahay komishanka isagoo habkii loo baahnay cadaalad aan marin, isagoo meel keliya ku janjeeriyey qaybtii loo baahnayd. Dadka gobolka Sanaag waa la wadayaa. Marka waxaad moodaa in komishinkii saamiga aan ku lahayn aanan ku helinba.
Inaan jaamacada waxba lagu qaybin, inay dhinac ka raran tahay, inaan reer Ceergaabo kumishinku soo gaadhin, in ay waxa weeyaan sitaan dad reer Burco, inay sitaan waxa weeyaan reer Burcaa sitaa. Waxa weeyaan maadadeedii jaamacadda waanu ka qadannahay, ma aanu seegin. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa oo aan ka hadlayaa waxa weeyaan in aanu gobolka Bari oo dhan, gobolka Sanaag oo dhan aanu kansalno, oo waxa weeyaan maxaan ku dhahay aan halkaas sanduuq u baxaya aanu jirin, iyo in codkayagii meel la saaro. Waxa weeyaan labada waxba kama dhexeeya.
Aanu nahay dhallinyarada, wax allaala waxaanu arrintaa ka yeelanaa ma jirto, deegaanka iyagoo la tegayaana ma jiro. Waxaanu tallaabo sharci ah u sheegaynaa dowladda Somaliland haddii aanay wax ka bedelin ama hebeeleed ku qaybin ama aanay aqoon ku qaybin, wax suuragala oo arrintaa ka suuragalaya ma jiraan.
Jaamacadda waana laga jaray, meeshuna meel bay raran tahay, ha laga daayo sidaa gobolka, sidaa laga daayo.
Dhalinyarada intayadii faraha badnayd oo dhan waana la wada gooyey liistadii aanu ku jirray oo komishanka sababta aawadeed baa nagu kaliftay inaanu tahay rashidno. Markaa madaxweynaha iyo komishankaba waxaan u sheegaynaa inay sida tan ay wax ka qabtaan.
Waxaa weeye dadkan waxay ka cabanayaan waxaanay haysan gelintii, waxay rabaan inay shaqaalaha ay komishinka ay ka mid noqdaan, taas awgeed bay ka cabanayaan. Waxa keenay waa la jaray jaamacadaha, waa laga qoray, waa raggii jaamacadaha wada dhigan jiray aqoon-yahanada ah. Sidaa daraaddeed bay maanta kaadhka u gubeen. Annagu hala kala saaro aqoontii qabyaalada. Waxaan leenahay ragga komishinka qoraya ha laga daayo beelaha oo ha laga xusho dadka aqoon-yahanada ee gobolka wax u dhigta.
Halkan waxaanu maanta isugu nimi inaannu ka jeedinno fikirka aanu ka aaminsannahay komishanka. Dhallinyarada mudaharaadkooda wuxuu ku salaysan yahay waa cabashadoodii. Mudaharaadku wuxuu muujinayaa dareenka ay qabaan dhallinyarada wax soo baratay. Waxayna ka cabanayaan oo ay dadkoo dhan ka cabanayaan, annaga laftigeena waanu ka cabanayna, aanu cadaalad darro u aragnaa sida ay wax u qaybiyeen komishanku si dadban oo aanan fahmi karin oo aan ku si dadban oo aanan fahmi karin oo aan ku salaysnayn dhallinyaradii wax soo baratay, oo aan sidii tiri doorarkii hore ee komishanku u iman jiray ay samayn jireen aanay samayn, oo ahayd inay imtixaan u qaadi jireen oo imtixaan loo gey jiray. Haddii waxaan leenahay dee komishanku isagaaba buuq iyo carqalad gobolka iyo degmadaba ku abuuraya.
Horta maanta rabshad baa ka dhacday halkan. Markaa dhallinyaradu aad bay u cabanayaan, waxay leeyihiin komishankii si khaldan buu. Markaanu la hadalay way dejiyeen xaaladda, amnigiina way soo celiyeen, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdu inay wax ka qabato.
Magaalada Ceerigaabo maanta waxaa ka dhacay qulqulad ku saabsan taayiro la gubo iyo kacsanaan iyo dhibaato ka dhacday komishanku qaabka uu u qaybiyey iyo shaqola'aanta baahsan ee magaalada Ceerga gobolka ka jirta ama waddankaba ka jirta iyo dhallinyarada shaqada la iyo wax xushmada iyo wax xurmo oo aan laysa siinayn ama aan laysqancinayn ama aan waxa weeye waxba layska daadejinayn, waxa dadka ka dhexeeya iyo waxa la wadaagana aanay wax wada baahsan oo ummadda wada gaadho ahayn.
Dhinaca kale waxaanu isku daynay inaanu xidhiidh la samayno mas-uuliyiinta komishanka ee gobolka, hase yeeshee.